Xafladan ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay xarunta degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, waxaana xafladda loo qabtay 15 arday oo gabdha oo waxbarasho lacag la'aana ay siisay hay-adda FAWASOM. Gabdhahan ayaa waxaa la barayaa xirfadaha kale ah kombyuutarka, secretary ama xogeynta waxa loo yaqaano iyo luqadda Ingiriishka. Gabdhahaasoo ka mid a gabdhaha dugsiyada dhexe dhameeyey ee degmada Waaciye, qaarkoodna dugsiyada sare fursado waxbarasho oo kalena aan helin. Waxaana gabdhahan ay ka mid yihiin 50 gabdhood oo ka faa'iidaysanaya sanadkan 2020-ka mashruuca SIFSAM ee ay hay-adda FAWASOM ka fulinayso degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Mashruucaas oo ay maalgelinayso hay-adda Diakonia, ayna line minister u tahay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. 15-ka gabdhood ee xafladda maanta loo qabtay ayaa waxaa 11-kii bishan aan ku jirno ee sanadkan 2020-ka waxaa xaafadaha degmada Waaciye ka soo xulay guddiga mashruuca SIFSAM ee degmada oo gacan ka helaya maamulka degmada iyo wasaaradda haweenka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAWASOM ayaa hubin ku sameeyey 15-kan arday ee ay soo xuleen guddiga mashruuca SIFSAM ka hor intaan la qaban xafladda daahfurka waxbarashadooda, iyadoo laga hubiyey inay yihiin dadkii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruuca SIFSAM, buuxiyena shuruudihii loogu talagalay. Shuruudahaas oo ay hay-adda FAWASOM horay ula wadaagtay guddiga mashruuca SIFSAM ee degmada Waaciye, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar. Ardaydan ayaa waxaa FAWASOM ay siisay 3 bilood oo waxbarasho lacag la'aana oo ka bilaabanaysa 1-da bisha Julay ee sanadkan 2020-ka. Waxaana ardaydan tababaraya macadka Salaaxudiin Training Center, iyadoo uu maamulka macadka Salaaxudiin uu ardayda ka faa'iidaysanaysa waxbarashadan lacag la'aanta uu ku kordhiyey hal arday. Waxaana halkaas arday uu tirada ardayda degmada Waaciye ee ka faa'iidaysanaysa mashruuca SIFSAM uu ka dhigaya 16 arday oo gabdhaa. Waxaana xafladii loo qabtay ardaydan ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan, xubno ka socday guddiga Waaciye ee mashruuca SIFSAM, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar, maamulka macadka Salaaxudiin iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAWASOM. Waxaana ugu horreynba xafladda ka hadlay Cabdinuur Cali Cismaan iyo Yurub Xirsi Cigaal oo ka socday hay-adda FAWASOM.
Sanad walbana waxaa loogu talagalay saddexda degmo in laga diyaariyo min 50 qof. Sanadkii hore oo 2000 iyo sanadihii hore 17, 18 waa isku qaadnay. Waaciye 33 qof bay heshay. 6 bilood baa la tababaray. Waxaa lagu tababaray sida xirfadda ganacsiga, maamulka iyo maareyntiisa. Markay dhammaysteenna iskaashatooyin baa laga dhigay afara. Kadibna waxaa lasii baray xirfado gaara oo sida harqaanka iyo cilaansaarka iyo midhihii waxaas. Sanadahaas 17, 18 bay ahaayeen. 19-kii waxaan qaadanay sidoo kale Waaciye 15 gabdhood, kuwaasoo ganacsiyo yaryar aan u maalgelinay, iyaguna si successfully hadda uga shaqaynaya degmada Waaciye wax la yidhaahdo. Kuwaasna waxay ahaayeen 2019. 2020 50-kii 15-kiinan qof baa ka tihiin idinkuna oo degmada Waaciye ay lahayd. 15-ka qofna waxaa sanadku u dambeeyey, maadaama noqday saddexdii sano oo hore ujeedadii koowaad ee mashruuca ahaa, sanadka kan waxaa la abaaray ujeedadii labaad oo ahayd in dadka la baro xirfad iyo aqoon la soo saaro, kadibna iyagu ay noqdaan dad shaqaysan karaya oo shaqana wax weeye lala raadin karo, loo diyaarin karayo.
Gabdhahan unbaan dee waxaan rabnaa inaan dardaaran siino oo una sheegno haddaba waxaa la barayaa waa in iyaga aqoontooda xoogaa kor loo qaado oo intii awal ay haysteen xoogaa loo kobciyo, si ay hore ugu sii socon karaan oo xafiisyo u fadhiisan karaan oo ururada hadhow xisbiyaasha sii noqon doonaa ay uga qaybgeli karaan, xafiiska maayarka haddii voluntary looga baahdo iyo haddii shaqaale looga baahdo ay ka shaqayn karaan, xafiiska degmada, institutionada kaleeto hadday u baahdaan. Adigu gabdhahaas macadku certificate buu siin doonaa, macalinka macadka ka socdaa idiin sii sharaxi doono waxyaalaha laydiin siin doono, laakiin muhiimaddu waa qof walba iyo sida uga faa'iidaysto.
Sidoo kale waxaa iyana xafladda hadalla ka soo jeediyey Sahre Siciid Maxamed, isuduwaha gobolka Karkaar ee wasaaradda haweenka, Khadre Maxamed Maxamuud oo ka mid ah guddiga mashruuca SIFSAM ee degmada Waaciye, ahna guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada, iyo Ustaad Cabdiqaadir Qaasin Axmed oo ka socday macadka Salaaxudiin Training Center.
Howlaha marka macadka ka socda waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo management. Waxa loo yaqaano management qaybo badan weeye. Marka gaar ahaan secretarial skills, qofka inuu xoghayn xafiiseed uu noqon karo, awood uu leeyahay. Koorsada labaad waxa iyadana waa luqadda, maadaama luqaddu ay ku xiran tahay qofka.
Ama xafiis ha ka shaqeeyo ama meel kale ha ka shaqeeyo, inay muhiim tahay uu qofka ku adeegan karo. Ta saddexaad waxa iyaduna waa computerka. Maadada computerka iyadana waa maado necessary oo laga maarmaan ah. Qofka hadduu saddexdaa isku helo, waxaan hubaa oo aqoonta siday tahay ula wareego, waxaan hubaa inuu kaalintiisa uu ka soo bixi karo.
Annagu waxaanu nahay guddigii soo xulay. Runtii aad iyo aad baanu u dadaalay, si fiican baanu u soo xulay. Annaga aragtidayada dad diyaara oo inay waxbartaan raba baanuna soo xulay. Guddigu ka hari maayo oo uu dabagal buu ku samaynayaa. Dadkaas ka faa'iidaystayaasha waxaa loo baahan yahay inay ka midho dhaliyaaneen arrimaha loo soo xushay. Waxbarashadu waa qaali, nin nasiib laa hela waxbarasho. Dee dardaaran ayaan idin siinayaa ah inaad ka faa'iidaysataaneen oo idina iska lumin fursadda qaaliga. Ninkii iska lumiya dee isagay u taallaa. Gabadhii lumisay dee hooyadaabaad bariidka u karinaysaa, jikadii baad ku noqonaysaa, xafiis iyo shaqo dowladeed iyo nidaamkaas iyo horumar. Waxay ila tahay waa adaa iska reebay.
Waxa weeye xafiis baa qof la geynaya, waxaa la odhanaya qofkani waxbuu yaqaanaayo, dugsi saruu soo dhammaystay ama dugsi dhexuu soo dhammaystay, waxaan rabnaa inuu xafiiska ka noqdo xooghayn oo ka shaqeeyo. Qofkii ma yaqaan xooghaynta macnaheedii. Hadda tababarkani uu aad iyo aad ugu qiimeynayna oo aan u jecelnahay, ugu faraxsannahay, waxaa weeye qof loo tababaray xafiiska, markuu helo xafiiska uu ka shaqaynayo qaabkii ugu shaqayn lahaa, hadday noqoto xagga faylasha, hadday noqoto xagga soo dhaweyn dadka, hadday noqoto muxuu ahayde diyaarinta riboodada, wixii oo dhan qof loo tababaray weeye.
Gebagabadii waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaciye, Isxaaq Axmed Xasan.
Laakiin in dad la soo xulo oo muxuu ahaayey sidaa lagu soo xulo, muxuu ahaayey cadaaladda ah, oo qof kasta aqoontiisa meesha ku yimaado, waa wax aada loo baahan yahay. Marka muhiimadda waxaan leeyahay maamulka iyo guddiga khilaafaadka intaba waa ka wareegtay iyo wasaaradda haweenkaba waxay ku wareegtay muxuu ahaayey macadka iyo gabdhaha waxbaranaya. Muhiimadda loo baahan yahay marka waxay tahay in aan wuxuu noqon qawda maqashii ee sidii loogu talagalay ee wixii u dhacaan oo saddexdaa bilood laga faa'iidaystaa.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintan ka socday hay-adda FAWASOM ayaa waxa ay kormeereen goobaha ganacsi ay ku leeyihiin degmada Waaciye gabdhihii horey uga faa'iidaystay mashruuca Sibsam sanadkii 2019-kii, iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee iskaashatooyinka ganacsi oo ay FAWASOM horey uga samaysay degmada Waaciye sanadkii 2018-kii. Waxaana kormeerkaas ay ku qiiminayeen halka uu marayo ganacsiyadii gabdhaha ee ay horey u maalgelisay hay-adda FAWASOM.
Waa Haboon Maxamed Aadan. Waxaan ku suganahay goobtan yar aan ka shaqaysto. Maasha Allah, meeshaan magaceedu waa Carwada Haboon Deeqa Cosmetic. Magacaygaana ku magac darsaday. Waxaan ku iibiyaa cadarada, barfuunada, sida shoobika oo dhammaystiran, kareemada, sida shiidka dumarka, weelasha. Markii hore waxaan ahaa guri joog. Waxaan horumarka iyo higsiga waxay gaarsiiyey hay-adda FAWSOM. Waxayna isiiyeen lacag dhan $300. Maasha Allah, suuqaana iyaga ay keenay. Hanka maanta aan joogana iyaga baan iyo dadaal anigu sameeyey baan kusoo gaaray. Maasha Allah, 300 markay isiiyeen lacag baan ku tirsaday, dukaankan baan furtay. Alxamdulilah, haddana meel fiican bay ii maraysaa, maasha Allah. Dee hankaygu hadda aad buu u sarreeyaa. Markaan guriga joogay hadda laba qof baan ka lahay. Qof hadda hantiisan ka dhaawaanahay, qof wax bixin ka dhaanahay, qof cid wax gaarsiin ka dhaanahay, qof cid wax bari ka dhaanahay. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynaya hay'adda FAWSOM iyo shaqaalaheedaba, maasha Allah.
300 meherda waan geliyey, alaab baan ku gata, raashin xataa waan ku gata, bakeeriyo, talaagado, caaga waaweyn aa ujeedid, kuraastaa kulli. Kuraas ma haysan, kuraas ka jajaba baan haysta, caagadaha biyo saddexda xabaa, adugu kuraas, talaagada badatay waan ku gatay, jiingadaha ku wareegsan barbada waan ku dhis, waan ku gaday. Dee waa kaa.
Maxay ka bedeshay habnololeedkiinii hore iyo habkan hadda?
Waa ka bedelan yahay. Dee yarada kuraas baa loo helay, caag biyo lagu shubaa, jergaamaha hor kusoo dhaamin jirnay, caagii waa helnay, talaagadii waa noo bateen, bakeeryadii waa noo bateen, waa kaa.
Mustaqbalka soo socda markaa isbarbar dhigtay marka ganacsigiinii hore iyo kan hadda, maxay ku kala duwan yihiin?
Kanaa fiican.
Muxuu kaga duwan yahay?
Dee awal alaab ma haysano, xoogaa tabkaca baa heshay, sidii waa ka bedelanya, waa kaa.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Maadaama ganacsiga ku jirta?
Inaan kor uga sii kacbaan rajeynaya, sandaqad iyo dhisto, dukaan furto.
Gabdhaha kula midkaa oo matalan guriga deriska jooga oo qaybtood danyar tahay, laga yaaba inaan dhaqaale haysan, habkii nolosha qoyska daberi karin, qayb dhaqaale haystaan oo dhaqaalihii guriga la fadhiyaan oo haddana aanay ku ganacsan karin, maxaa kula talinaysaa?
Inay shaqaystaan.
Yaa la talinaysaa?
Siiba dumarka, gabdhaha, inay shaqaystaan oo dee orordaan oo dadaal sameeyaan waan kula talinayaa.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka adiga?
Nolol fiican baan rajeynaya.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Dhaqaalaha meherada ka soo baxa qaab noocaa u isticmaashaa? Matalan waxbarasho, carruurta ay gaarto, maxaase dirtaa?
Dirtaa macnaha wixii soo baxaa se u isticmaashaa? Haa, waan isku celiyaa, waxbarashadan ka bixiyaa, raashinka waan ka dabaraa, raashinka bakhaarka agbad baa gelaysaa, agbadda markaa soo qaadatay raashinka baa ku kala bixinaysaa, waxbarashada ciyaalka ku dabaraysaa, biyihii baa ku shubanaysaa, ka bixinaysaa, xaabad baa ka iibsanaysaa, wax kasta waa u baahanta, waa iyaga ku celinaysaa, ku dabaraysa, waa kaa.
Waxaana kusoo xulay ganacsi macnaa dad ganacsi badan haysta ma aanu ahayn. Marka inaanu ganacsigii waxyagii wax noogu ku daro oo aanu kor noogu qaadmo baanu ku daray. Waxaan u isticmaalay marba waxaan soo geliyay anugu, mar raashin baan gashay, mar dhar baan gashay, mar bagaashka halkaa saaran waan ku soo gaday, marba se u socon kardhow baan u bahalkeeyay. Wax badan buu ka bedelay. Waa ganacsiga wax iska yar waa inta waa ka yaraa. Marka maasha Allah waxaan waana ka gataa, waa kobcay ganacsigayga. Ganacsigayga waxaan u maareeyaa wixii kasoo baxaa wax waa ku dirsadaayo, waa ku shaqaystaa, wixii faa'iidana waxbaan u dirsadaa.
15-ka dumar baan ka mid ahaa. Waxaana la siiyey lacag, lacagtiina waxaan kusoo gadanay $300 bay ahayd. Waxaan kusoo gadanay bagaash oo kala duwan, maasha Allah. Bishii sideedaad bay ahayd. Bishii sideedaad markay ahayd, bishii sideedaad baan soo dhiganay. Kadibna wixii faa-iido ah iyo wixii lafiha ah waan kala saaranay. Faa-iida waan ka helay 75 meelahaasay ahayd bishii koowaad. Wixii bishii xigtay sidoo kale, maasha Allah, aad bay isu kay socotay. Meherada waa ka bixinaa, sida bibigaasta oo kaleento, bibigaasta, qudaarta oo kale, korontada oo kale. Okay, haa. Waxbarashada haa, haaf bishii oo kaleento adi waxa weeye 45, 75. Mustaqbalka soo socda macnaha sida hadda uu yahay inuu mid kasii weyn inuu noqdo waan rajeynayaa, niyadeedu tahay. Sida gabdhaha guryaha iska jooga dee bilaa camalka ah, kuwaasoo kaleento aad baan ula talinayaa in ayagana ay macnaha maaragtay ay ku dhiirsadaan xagga ganacsiga. Ya camal la-aantu ma fiicnee, saasaan kula talinayaa.